Magaalada Hargeysa, madaxweynaha Somaliland ayaa dowladda Ingiriiska u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay sii xoojinta xidhiidhka Somaliland kala dhexeeya Ingiriiska, isagoo ku tilmaamay in Ingiriisku yahay saaxiib istaraatiiji ah oo Somaliland muhiim u ah. Madaxtooyada Somaliland ayaa waxa ay ku warantay in madaxweyne Ciro uu maanta kulan istaraatiijiya kula yeeshay safiirka boqortooyada Ingiriiska Charles King qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa sheegtay in booqashada safiirku ay tahay mid rasmiya, islamarkaana ay sii xoojinayso iskaashiga iyo xidhiidhka labada dhinac, iyadoo safiirka Ingiriiska ay wehelinaysay Marwe Louise Hancock oo ah wakiilka guud ee xafiiska boqortooyada Ingiriiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in madaxweyne Ciro oo hoosta ka xariiqay taageerada ay boqortooyada Ingiriisku siiso Somaliland, gaar ahaan dhinacyada horumarinta iyo tayeynta hay-adaha amniga, kobcinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta hannaanka dimuquraadiyadda. Madaxweynaha ayaa xusay in xidhiidhka istaraatiijiga ee labada dhinac uu ku dhisan yahay kalsooni taariikhi ah, isqadarin, iskaashi waara iyo dana wadaag ay labada dhinacba ka faa'iidaystaan. Waxaanuu la wadaagay safiirka Ingiriiska mudnaanta horumarineed ee xukuumaddu ay siinayso in labada dhinac ay sii xoojin karaan iskaashiga dhinacyada biyaha iyo la qaybsiga isbeddelka cimilada, horumarinta tamarta, amniga, waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, maalgashiga, dimuquraadiyadda iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in madaxweyne Ciro uu caddeeyey safiirka Ingiriiska sii xoojinta xidhiidhka iyo wada shaqaynta ay la leedahay boqortooyada Ingiriiska, oo uu ku tilmaamay saaxiib istaraatiiji ah oo muddo dheer garab taagnaa Somaliland dhinacyada horumarinta, nabadgelyada iyo kobcinta hay-adaha dawliga ah, iyadoo madaxweynaha Somaliland uu adkeeyey in geedi socodka aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid aan laga noqon karin, maadaama oo uu ku salaysan yahay xaq sharci, sooyaal taariikheed iyo rabitaanka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Ciro boqortooyada Ingiriiska ugu baaqay inay door wax ku oola ka qaadato arrinta aqoonsiga Somaliland. Safiirka boqortooyada Ingiriiska Charles King ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dowladdiisu ay si weyn u qiimeynayso xidhiidhka taariikhiga iyo iskaashiga adag ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland, sida madaxtooyada Somaliland ay ku warantay. Waxaanuu ku bogaadiyey amniga, xasiloonida, dimuqraadiyadda iyo horumarka ay ku tallaabsatay, iyadoo madaxtooyada Somaliland sheegtay in safiirka boqortooyada Ingiriisku uu xaqiijiyey in dowladdiisu ay sii wadi doonto xoojinta iskaashiga iyo taageerada ay siisa Jamhuuriyadda Somaliland.